Dadweynaha ku dhaqan deegaanada Boon, Xalimaale, Weeraar iyo Dhagax Madow oo isku tegay ayaa si iskood wax u qabsaa waxay u soo abaabuleen islamarkaana u biloobeen wadooyinka ay dhammaan waxyeeleeyeen roobabkii iyo duufaanadii ka da'ay deegaanadaasi. Waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid a gaadiidleyda wadada mara, waxayna yidhaahdeen:
Sida ay tahay waddadan lama marin 5 bilood, baabuurtu way ka caagtay. Baabuurka Boorama tegayaa Gebile buu ka soo wareegayey. Intaaba waxaan daba taagnayn in aan dawladda ka hello garab. Dawladdii naga dhega adeegtay ee arrinkii waxba ka socon waayeen, dee markaa dan baanna badda inaan annagu qaadano madariiqyada. Dawladda ka codsanaynaa iyo dadweynaha waddanka degganba waxaan ka codsanaynaa in ay waddankaa wax nagala qabtaan. Kol haddaanay waxba nagu tarayn oo aanay waxba noo qabanayn oo waxba nagu tarayn, waxa weeye degmooyinka iyo gobollada xagga sare iyo xagga hooseba ka xiga tuba waxay naga dhega adeegeen inay wax nala qabtaan. Buurta bad bay dhex martaa, waa inta Tuqushi iyo Saylac u dhaxaysa, baddaa ku soo jabtay oo dariiqiba u baaba'ay. Waxaan ka codsanaynaa dawladda in haddii aan caddaaladi jirin iyo waxqabad ummadda loo qabanaya haddii aanay jirin, hadimada in laga daayey dhibaatada.
Kutagayagii iskaashatadu waxaan soo abaabulay in aan dhaqaajinno wax markii aan ka weynay dawlad iyo dad wax noo qabta. Markaa waxaa weeyaan hadday dee dawladdu way arkaysaa, in badanna way maqlaysaa, laakiin maamullada ka jira dawladda iyo barasaabyada loo soo diray in waliba lacag ay naga qaadiyo dhibaato ay nagu kordhiso mooyaane kama hayno. Horta wax naxariisoon ka haynaa ma jirto. Shaqaday ku jirtaa kuuligii iyo shaqaalihii iyo dadkii deegaanka oo iyaguna iskoodii wax u qabsanaya ayaa meeshan nala shaqaynaya.
Xukuumadda waxaan ka haynaayo ma jirto. Laga soo bilaabo duufaantii maxaadan berigii dhaweyta dhacday, dhulku uu go'ay, maxaadan luuqyo aan jirin baa samaysmay. Waxay xukuumaddu soo dirtay mar dhaweyto dhexdaasa inay maxaadan waddadii soo saamiso. Mashruucii ay soo saamisay maalinta ay saamisay dib ugu dambaysay.
Dhankoodagna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xukuumadda baaq u diray dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi, waxayna tilmaameen.
Kolkii daadkii nooga dambeey kaybalkiina au guuray, dee har rah biyo lagu riday oo meelow ka baxay waayey baan noqonnay. Ur yaroo nooha aan marinaa sakaarkaan dhulka ku wada dhifannay. Taayiradu cirkaan u wada taagnaa oo dadka waa la dakharannaa kolkaan jiifka soo baxanayno. Halkaa baan laba habeen u hoyanaa. Naga qaadaa 15,000 annagu kolkaan itaalkayaga fulunfullada ka soo baxayno. 15,000 baan haddaan xaggaa u soconnona lanaga qaadaa, kolkaan soo soconnona lanaga qaadaa. 3 sannadood baa lanaga qaadaa.
Ninku haddii cilla ay qabsato, waddadaasaannu ku noolaynoo wax lanoogu soo saari jiray. Waddadii way goday. Waddadii markay go'day, dee cid yaa kuugu dhow baa layidhi. Boodhamaan tagnoo dacwad baan geynay, badha saabka waanu sheegnay, maayirka waanu sheegnay, waddadii way naga go'day baan nidhi. Dumarka dhalaya ee dhibaatadu hesho baabuurta dariiqa martaan saaraynay, baabuurtiina way naga go'day. Awr baan saarraa iminka, waa la og yahay. Sidaasaan xukuumadda maanta jirta ugu footaynay. Haddana maalintii aan doorannaa noogu dambaysa reeraha qaday gaadiid la'aan aawadeed.
Waan godoosannahay, waddadu way naga go'an tahay. Iminka waxaa noo yimid annagoo madaraqyada iyo biraha haysana iskaashatada ka dawladda ay maamushana waan ku jirraa.
In badanna soo martay. Dee horta kolka doorashadu mayna soo maraan, annaga kolka doorashada waraqaa ku gurraa, dibna nooma arkaan, numa arag. Shatada Tawagal iyaa dee gurmad aan gacan ka helnay, wataa bannaanaatay, waa dee iftiin weyn baa noo baxay. Waar kolkaad na jeceshihiin uuna na dooran maad na jeceshihiin, markaan nii baahan nahayna sidaa aan noo jeceshihiin noo jeclaada.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.